Dhib ka dhacday walaalihii iga horreeyaa kasoo sheekeeyey. Marka annagu waxaan ku daraynaa in yaroo xoojinayaan inaan ku dara rabaa. Marka koowaad horta waxa weeyaan, waxaa jiro waxyaabo dadkeennu ay khalad fahmeen oo si khalad ay dadkeennu inta badan meelaha fagaaraha ayaga laftigoodu ay aaminsan yihiin, dad badanna ay aaminsan yihiin inta dhibaatadaa socoto, kuwaas oo ah Cafar baan marka horeba dhulka ka qaadanay sheeko tiraahda baa jirta. Sheekadaasi waxay noqonaysaa sheeko aan waxba ka jirin, maxaa yeelay xilligii qarnigii 19aad Itoobiya oo dhan waxaa ka jiray isriix riix, qowmiyadba ay qowmiyad riixaysay. Qowmiyad kasta oo Itoobiya ka midana markaa isriix riix baa jiray, sida ay deris u yihiin waa la iswala riixayo, maba jirin wax xadayn oo xuduud oo dadka loo sameeyey. Marka waxaa kaloo jirta iyaduna deegaankeenna saddex degmo ayaa inta badan dadku ay xusaan, ay yidhahdeen saddexdaa degmo xasuuq baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Waa run, way ka dhaceen, laakiin deegaankeenna saddexdaa degmo keliya kama dhicin xasuuqu. Wuxuu ka dhacay meelo badan oo deegaankeenna ka mid a oo ay ka mid yihiin saddexdaa degmo. Waxaan soo ogaanay ugu yaraan 47 qabale inay jiraan oo dhulkaasi si sharci darro ay Canfartu ugu soo xadgudubtay oo ilaa iminka gacantooda ku jiro. Waxaan u kala qaybinay degmooyinka ay Canfartu aadka usoo gashay afar degmo oo kala ah degmada Afdam, degmada Maayso, degmada Gablalu oo ah meelaha ugu badan ay Canfartu soo gashay ay tahay degmada Afdam ee gobolka City, oo aagga Dhuunyar la yidhaahdo, ay ku jiraan magaalooyinka Caddayti, Cundhufo iyo magaalooyin kale toolo oo waaweyn iyo kunoo Santaraa. Aaggan Gablalu, Cadayla siduu u dhannaa oo dhan bay soo gashay Canfartu. Waxay dhulkeenna soo gashay damaceegu yahay 15 kilomitr square iyo 600 inay si sharci darra usoo gashay ayna doonaysa inuu yahay ay xuduudkii soo dhaaftay. Marka waxa weeyaan degmooyinkaasi waxaa ku jiray degmooyin dhowaan la magacaabay oo xubnaha dowladda deegaanku ay magacaabeen inay degmo ahaan loo aqoonsado oo maanta gacanta Canfarta ku jiro. Waxaa ka dhacay barakicin, dadkii deegaanadaa deganaa la barakiciyey, dadkii xoolo dhaqatada ahaa la barakiciyey oo ay kasoo barakaceen. Inta kale toole afartaa degmo kasoo hadhayna gobolkeenna waxaa aada u saameeyey barakicii kasoo barakacay dhulkaas. Marka waxaa jirtay haddii aanan taariikhda ka run sheegin oo aan taariikhda dhabtahay dhulkeenna ogaan, berrina halkiin baan ku noqonaynaa. Taariikhduna waa hubka adduunka laysku adeegsado. Nuclearka iyo waxaan gaaladu waa iska samaysteen, laakiin hubka laysku adeegsada adduunka waa taariikh iyo warbaahin weeyaan. Marka taariikhdeena inaan aada uga foogjignaano weeyaan. Xilligii dagaalkii labaad ee adduunka u socday, nin baa waxaa laga hayaa dadkan maalin walba taariikh beena u sheeg, maalinka saddexaad iyakaa aamini doono inay taariikhda runta. Taariikhuhu wixii lagu celceliyey bay ummaddu aqbashaa. Waxaa ka mid ah inay arrinkaasi inuu tusaale, Maraykanka waxaa deganaan jiray dad la odhan jiray Hindidii Caseed, laakiin filimaanta Maraykanka iyo taariikhda Maraykanka waxaana noo sheegaa dadka inay ahaayeen dad qaxooti oo dadka soo degay oo Maraykanku yahay dadkii dhulkaa deganaa. Marka adi sida lagugu celcelinaya berri dhulkan Canfar baad ka qaadatay, Canfar baad u durugtay ayaa lagu aaminsiin doonaa. Dhibaata way dhacdaa, dadkeena dhibaata ku dhacday, waa run. Dhibaatooyinka ku dhacay waxaa ka mid a way barakaceen, hantidoodii bay waayeen, way dhinteen, dhulkoogii bay kasoo barakaceen, mentally xitaa maskixiyan bay dadkeenu xanuusteen. Qof dhibaata ku dhicin ma jirto. Astaamaha guushana waxaa ka mid ah inaad dhibaato horta aragti intaanad guulaysan. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan aaminsannahay inaan dhulkeennii ku noqon doonno, xuduudkeennu halkuu ahaana aan gaadhi doonno, dhib kastana laga gudbi doono, inta dhibtu socotayna lagu kala baran doono. Dadka jilicsan dhibtu waxay soo saartaa dad adag, dhibtu waxay soo saartaa dad adag, waktiga raaxadana wuxuu soo saaraa dad jilicsan. Marnaba annagu kama tanaasuli doonno inaan dhulkeennii ku noqonno. Inaan taa intayn halka isla wala ogaano ayaa fiican. Dhulkeennii waan ku noqonaynaa. Taariikhdeenna hadda wixii ka dambeeyana wixii la qoraa qoruma jireen muxuu hadal qiimo leeyahay buuhi ninkis. Waan qoraynaa taariikhdeena. 1991-kii dadkeennu waxay deganaayeen Gawaani, waa imikadan weeyaan. Ma lasoo barakacay sidan oo kale? Haa, waa lasoo barakacay. Kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo lix, dhowr iyo siddeetankii magaalada Garbaciisa waa laga soo barakacay, Sikili baa la degay. Imikadan bay ahayd, waa lagu noqday. Marka muhiimaddu maaha inaan dhulka ka soo barakacnay inaan aamin inaan dib dambe ugu noqonin. Berri baan noqonaynaa, maantaan noqonaynaa. Goormeen noqonaynaa? Waa markaan qallin iyo wixii awooddeenna oo dhan baan ku halganno. Marka cid kasta oo halkan fadhido Inay maskaxdeeda geliso in halkii lagu noqon karayo. Mar walba daciifnimo inaan muujino maaha. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waktiga oo nagu kooban iyo dhulka oo aada u kulul, aad baan ini salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah baan horta leenahay. Horta Ilaahay baa mahadle inaan maanta joogno Shiniile, caasimaddii gobolka City. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dhalinyartii soo abaabushay xafladdan, damiirka iyo dareemka gaarkaa leh, in badan soo wada shaqaynay Gurmad Qaran. Anoo magacaygu yahay Roble Cali oo ka yimid Ingiriiska, walaalahan kalena Ingiriiska ka yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ha, walaalkani Saciid Cumar baa la dhahdaa. Ha.
Waa jiraa, waa isku
Magacan baa isku dhow. Ha, waxaan ugu ku faraxsannahay aan maanta aan leannahu qoom waxaa lagu gartaa inay nool yihiin markay isku damqadaan. Maanta annaka farxad bay noo tahay mas-uuliyiinteennii aaboogaas oo halkan yimiday, dowladdii tii sare tii hoose oo halkan joogta oo xusaysa dadkoogii aanan iloobin. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto geesiyaasii naga shuhuuday, dadkii carruurtii la gowracay, hooyooyinkii la dooxay. Ilaahay jannat alfirdaws cala Allaha geeyo. Mana iloobayno, weligeen maskaxdeena kama baxayso. Ma sanad kasta oo maanta oo kalena inay kasii weynaato mooyaane midaan iloobi karayna maaha. Ilaahay u naxariistaan iyaan Ilahay weydiinaynaa. Halkaasaan kasii wadaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh.
Qoshaasha cagta ay mariyeen waxa weeyaan ciidanka deegaanka gaarka waxay u taagan yihiin shacabkooda inay naftooda u huraan, carruurtooda u agoomeeyaan, si deegaankan u noqdo si deegaan nabadood uu noqdo. Taasaan maanta annagu ka Shinil ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo ka shacab ahaan ugu deeqanaa dhiigayga in la gaadhsiiyo waxa weeyaan ciidanka gaarka geesayaashaas ee ummadooda iyo mar walba u taagan, galbeed iyo bari iyo meel walba u taagan, waxa weeyaan si cadowgu ku shisheeye ha noqdo, ku bannaanka ha noqdo, ku gudaha ha noqdo, si waxa weeyaan ay u badbaadiyaan. Taasaan maanta dhiig shubid waxa weeyaan u sameynaynaa. Shacabka oo dhan baa la abaabulay, shacabka gobolka City, gaar ahaan degmada Shinila, maanta dhiigga waxa weeyaan ugu deeqaya. Taasaan u joognaa. Hawsha ugu muhiimsan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay maanta kaga baxaysaa isku duubni iyay kaga baxaysaa cadow walba meel walba kaga imanaya. Waad ogsoontihiin dalkeenna xaalado kala duwan baa soo maray. TPLF oo waxa weeyaan kusoo qaada dagaallo kala duwan, Oneg Shane baa iyaguna waxa weeyaan ka wada dagaallo. Taasoo dhan shacabka Etoobiya waxay kaga baxayaan waa isku duubni. Shacabka inay isku duubnaadaan, dowladooda garab taagnaadaan, ciidamadooda qaranka garab taagnaadaan, ciidamada waxa weeyaan Liyu Poliska gaarka ay garab taagnaadaan. Shacabkii iyo ciidankii iyo dowladdii hadday isku duuban yihiin, cadowgu meel walba ku yimaado waxa loo babac dhigi karaa. Deegaankana nabadoon, dalkana nabadoon ayaan arki doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Intaasaan maanta u joognaa. Aad baad mahadsantihiin.